Ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ayaa waxa uu ka tibaax bixiyey kulan ay magaalada Hargeysa ay kula yeesheen wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka wada hadleen dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka, isagoona sheegeen arrintaasi ay walaac xoogan ka muujiyeen.
Runtii waad ogtihiin dee Daratole waxaa yimid wafdi baa yimid shalamaha Daratole ilaa shalay dalka joogay. Xisbiyadda gooni gooni ba u arkeen, annagu waan la kulannay, xisbiyadana way la kulmeen. Runtii fariin bay sideen ay aada uga xun yihiin dibadhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka. Runtii dee waxay noo sheegeen inay doorashadii ugu dambeysay inay dunidu runtii dee picture fiican ay ka bixinaysay, ay ka shaqaynayeen sidii ay ictiraafka Somaliland u heli lahayna ay ka shaqaynayeen. Runtii dhowr iyo 28 dal ay Nairobi ku fadhiisteen, ay ka arrinsanayeen dibadhacan doorashooyinka ku yimid. Markaa runtii dee warwar weyn bay qabeen. Waxay nagu yidhahdeen waa inay 2019 doorashadiinu runtii ay dhacdaa. Wixii iyaga dhaqaale ku xidhnaa runtii awalba way naga caawin jireen, iminkana diyaar bay u yihiin. Marka dee runtii iyo warwarkaasi oo runtii dee warwaradii berigii hore mid ka culus bay runtii hadda ay noo muujinayeen oo qabeen. Marka dee waxay yidhaahdeen hadda waa in dee taayirkii democratizationka iyo doorashooyinka iyo halkii aad kusoo caanamaasheen waa inuu sii socdaa. Dee haddii tooda magaranaysa, haddii taasi dhici weydana oo markaa dee dhawaaqooda ama dee fariimahooda la dhegeysan waayena, dee runtii waxayna geysiin doontaa runtii inay dee dunidu inaga jeesato, oo runtii si cad noogu sheegeen inaanay wada shaqeyn dambe iyo magaranaysaay dee awalba sidii saaxiibtinimadii iyo friendshipkii dee Somaliland la lahaayeen iyo wada shaqeyntii joogtada la lahaayeen iyo inay runtii dee dhaawac weyn ay keeni gaarsi ay keeni karto. Marka runtii dee warwarkaa way qabeen, marka fariin bay keeneen. Marka dee runtii dee ummadda waxaan ka iibinaa caalamka wax weeyaan oo dee Soomaaliyada kala dhaannaa waxa weeyaan amniga iyo nabadgelyada iyo democratizationka processka aynu qaadanay iyo hanaanka iyo doorashooyinka aynu galayno iyo sidii nabadgelyaha aynu powerka isku dhiiban, isku wareejinayno, si fiican ay inoogu qabsoomayso, oo runtii dee aynu qabno magaranaysaa waxa aynu dheernahay dee guud ahaanba Geeska Afrika aynu dheernahay ay tahay. Intaasina runtii dee aynu dhaannaa oo markaa dee inakuna aynu dunida ka iib geeni jirnay. Marka haddaynu tii dee iska joojino oo markaa ayna tii inoo qabsoon weydo taayirka amba dee albaabka aynu iska soo xidhno, dee runtii waxaan rabaa inay dunida inaga tegayso, inakuna runtii dee furfur iyo waxaynan u baahnayn inagu keeni doonto.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, oo telefishinka Ariel kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu gogol u fidiyo axsaabta siyaasadda ee dalka oo halkaasi lagaga arrinsado muddo kordhinta rasmiga ee golaha guurtidu ay u sameynayaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashooyinkooda ay wakhtigoodii dib uga dhaceen.
Runtii horta Golaha Guurtida waxa ka horeeya dee komishku way dhawaaqeen, way hadleen, way caddeeyeen inaanay doorashada qaban karahayn 29-kii Maaraj. Marka iyagu sharciyan 4 bilood ka hor waa inay markaa amba ay doorashada cayimaan waqtigay dhacaysay, amba haddaanay qabsoomahayn ay sheegeen inaan qabsoomahayn. Marka iyagu waajibkoodii runtii way guteen. Madaxweynaha hadda u gudubtay. Madaxweynahana waxa 15 cisho ayuu haystaa inuu ka baaraandego oo markaa dee uu dee meelahay khuseynaysay runtii uu dee isla eegaan. Marka runtii anugu madaxweynaha farin baan halkan ugu marinayaa. Waxa weeyaan Somaliland waxay kusoo caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul ayay kusoo caanamaashay. Arrintanna arrin nagu uguba maaha, mar walba dee watii laisku iman jiray ee laga watashin jiray. Marka dee madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa runtii dee inuu bal axsaabtii isku yeedho oo markaa uu dee laga wada arrinsado, maadaama hadda inoo qabsoomahayn doorashadii inoo mudaysna 29-ka Maarish inoo qabsoomahayn, dee wixii laga yeeli lahaa inuu runtii laga watashado oo markaa dee madaxweynuhu dee goshi fidiyo. Markaa dee haddii taasi dhacdo, waxa markaa dee waa la wada hadli, wuxuunbaa runtii lagu heshiin doonaa. Markaa dee waxaa lagu heshiiyo ayuunba hadhow talo guurtii noqon doontaa inaan anakoo wada jirna oo marka saddexda xisbi iyo dee isku markaa isku aragti ah, haddiiba ay dhacdo in markaa dee guurtii loo gudbiyo. Markaa runtii taasaan hadda dee madaxweynahana aanu u faraynaa inuu sunnihii Somaliland kusoo caanamaashay inuu dee isna markaa uu maro oo markaa dee xisbiyadii mar labaad isku yeedho. Markaa dee maadaama hadda arrintan hor taala arrin qaran ay tahay, in deen laga watashado oo markaa Wax lagu midaysan yahay lagu soo saaro. Midna waan qabaa inay doorashooyinku inoo qabsoomaan 2019, sidaa duniduba hadda inagu barashar garanayso. Taana xisbi UCID ahaan waanu qabnaa inaanay dhaafin.